Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xalay kulan socday muddo 2 saac ku dhow ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Mudane Abshir Axmed Maxamed Abshir Bukhaari. Waxaana ugu dambeyn gudoomiyaasha labada aqal oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay uu gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu sheegay in shirkan laga soo saaray in laga gudbo wixii cabasho ahaa ee labada aqal dhexdooda ahaa, islamarkaana dib loo soo celiyo wada shaqayntii labada aqal.
12-kii bishii Juun waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay kulmeen oy ka wada hadleen shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal. Markii aanu ka doodnay ee aanu ka wada hadalnayna, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba, hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmi ah oo wada jira aanu bilowno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in maadaama dalka uu doorasho u diyaar garoobayo, islamarkaana labada aqalba ay horyaalaan shuruuc muhiim ah, lagu heshiinayo horumarinta iyo dardargelinta wada shaqeynta labada dhinac, sidoo kalena la sameeyo xeer hoosaad labada aqal ka dhexeeya, iyadoo sidoo kale la dhisi doono guddiga adeega baarlamanka.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare. Runtii caawa waxay ila tahay waa habeen muhiim u ah baarlamaanka Soomaaliyeed oo in muddo ahba Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka aan wada shaqaynayn. Caawa waxaa lagu heshiiyey in labada gole ay wada shaqeeyaan. Sida dhabtaa labada gole waa hal barlamaan ay isku yihiin, sharci dejintana labadaba way isla qaabilsan yihiin. Sida aad la socotaan, shuruuc badan oo muhiim u ah doorashooyinka ayaa yaalla oo aan looga maarmayn Aqalka Sare in dhinaciisii waajibaadkiisii uu ka guto. Waad la socotaan, waxaa noo yaalla dastuurkii, waxaa noo yaalla sharciga doorashooyinka, waxaa noo yaalla shuruuc kaloo xiriir la leh doorashooyinka. Marka bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo taariikhda tan caawa ah, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed si wada jira ayay u shaqayn doonaan. Wixii kaloo howlo ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo, oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamanka uu ka mid yahay, asagana si degdeg ah in loo dhiso guddiga adeega baarlamanka oo labada aqalba qoseeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardar gelin doonaa howlihii noo yaallay.